25-ka bishan waxay dooranaysaa golayaasheeda deegaanka. Dadka ayaa safaf dhaadheer u geli doona doorashada.
Waxaa gadaasheeda yaallaa waa ballotkii lagu codayn lahaa, waa warqadihii codaynta.
Kaarka codaynta qaado. Madaxweyne dal xoreeye oo ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu waddankan gaarsiin doono doorasho toos ah.
Waxaa bilaabanaysa doorashadii. Magaaladan waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala subaxa 26-ka ah waa inuu u waabariistaa subax aanu ku dhawaaqi doono natiijada.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa si nabada inay nagu dhammaato oo qurux badan.
Oo aanan jirin wax dhaqdhaqaaq baabuur rayid ah, maadaama codayn loo soo baxayo.
Muqdisho 25-ka bishan waxay dooranaysaa golayaasheeda deegaanka. Dadka ayaa safaf dhaadheer u geli doona doorashada. Waxaa ku tartamaya 20 urur siyaasadeed oo u diiwaan gashan guddiga doorashooyinka. Waxaa ka qaybgeli doono in ka badan 1600 oo musharax oo dhammaantood u tartamaya golaha deegaanka gobolka Banaadir. Keliya 390 kursi ayaa ku soo bixi doona natiijada rasmiga ah ee golaha deegaanka gobolka Banaadir.
20 urur siyaasadeed oo ka qaybgeli doona doorashada soo socotay golaha deegaanka Khamiista soo socota oo bishii Disembar ay tahay 25-keeda. Waxaa ku tartami doona murashaxiin kor u dhaafay 1600 oo murashax. Waxay u tartami doonaan degmooyinka eega ah oo 27 ah iyo degmooyinka biiga ah oo lix oo 21 ah. Guud ahaan waxay u tartami doonaan 390 ee kursi oo ka kooban dhammaan golaha deegaanka gobolka Banaadir.
Ilaa 16 degmo ayaa loo asteeyey doorashooyinka golayaasha deegaanka, waxaana goobaha lagu codayn doono tiradoodu ay gaaraysaa 523 goobood, sida guddiga doorashooyinka ay sheegeen. Ku dhowaad 5000 oo shaqaale ayaa ka shaqayn doona maalinta doorashada. Ilaa 100 saxafi ayaa lagu casuumay tabinta doorashada, sida uu guddoomiyaha guddiga doorashada sheegay.
Waxaan diyaarinay in ka badan 510 goobood oo laga codayn doono Khamiista soo socota oo bisha Disembar ay tahay 25-keeda. Waxaan diyaarinay all wixii loo baahnaa oo qalab doorasho oo la xiriiro oo dhan. Waxaan casuumnay dhammaan observerskii. 100 journalist ka badan ayaa waxaan 2 maalino training u sameynay oo aan barnay habka iyo shuruucda looga baahan yahay inay soo tabiyaan maalinkaas weyn ee ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala kusoo fool leh.
20kii maalmood ee lasoo dhaafay, ololaha ururada ay ka wadeen degmooyinka gobolka Banaadir iyo xaafadaha ayaa aad u xoogeystay, iyagoo adeegsanayay gawaari ay ku xiran yihiin codbaahiyayaal warbaahinta iyo baraha bulshada. Maalinta Khamiista 25-ka bishan oo ay doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir dhacaysa, waxaa kaarka codbixinta qaatay in ka badan 400,000 oo qof, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka.
Waxaa kaararkii qaadatay dad ku dhow ilaa 400,000 oo qof oo muwaadin Soomaaliyeed ah.
Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in Muqdisho ay bandow tahay Khamiistana soo aadan si loo ilaaliyo amniga muwaadiniinta codaynaya.
Oo aanan jirin wax dhaqdhaqaaq baabuur rayid ah, maadaama codayn loo soo baxayo. Si taa la mid ah, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay diyaariyeen gawaari iyo ambalaasyo u adeega bulshada qaybahooda kala duwan ee dhakhaatiirta rabta ama isku gudubka rabta, isgoosyada iyo goobaha waaweynana la dhigi doonaa.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar uu ka hadlayey doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir wuxuu sheegay in ilaa iyo 10,000 oo askari loo diyaariyey amniga doorashada.
Ciidan ka badan 10,000 oo amniga sugahaya ayaa ka diyaarsan wasaaradda amniga iyo laamaheeda kala gedisan, haddii ahaan lahayd booliska iyo nabad sugidda iyo weliba hay'adda la yidhaahdo xasilinta ama bolis militaria. Waxaad ku seexataan ama ku soo toostaan insha Allahu baraad la'aan. Waxaad ku seexataan ama ku soo toostaan ama kaararkiina aad ku qaataan baraad la'aan.
Ururada u diiwaan gashan guddiga doorashooyinka ee ka qaybgalaya doorashadan oo dhammaantood ololahooda ka sameeyey degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa dadka u sameeyey ballanqaadyo ay ka mid yihiin bilicda, amniga, cadaaladda, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mid ah haddii ay codka ka helaan. Dhammaan ardayda iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaa Axaddii galay fasax laga bilaabay 21-ka bishan ilaa 26-ka, iyadoo goobaha waxbarashada badankood ay ka mid noqonayaan xarumaha loo asteeyey codbixinta doorashada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaad ka hor degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ka qaatay kaarka codbixinta ayaa sheegay in 57 sano kadib doorashadan ay tahay xaqiiqo aan la dhinac mari karin.
Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego codbixintii doorashadii 57 sano kadib xaqiiqo aan la dhinac mari karin waaye.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.